Maanta waxyaalaha dhacay maanta inoogu dhib badan ee aynu doonaynu gursino waxaa ka mid ah colaadda beelaha walaalaha ee Sool. Boliiska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiimay ka qaateen, hase yeeshee way nagu soo noqnoqotay. Maanta waxay isugu imanayaa intii af Soomaali ku hadasho oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa Somaliland baa loo marti yahay, dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland loo marti leeyahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyad sami iyo dadka nabadeeyo u wado. Waxaanu u sheegaynaa ciidamadeena, waxaynu ka digtoonaanaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku gelisa nabadda Somaliland, arrintaa ugu soo dhuumanaysa ama ugu soo gabanaysa. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday madax dhaqameedka ee hawshaa nagala howlgalaya. Somaliland iyadaa dalkeeda la yimid, iyadaa marti loo yahay, iyadaa hogaaminta shirkaa qaban doonta. Haddii aan la idhaha labada maalmood soo socda waxaa bidixda doona wufuudo fara badan oo hogaaminayo wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona, oo madax dhaqameed leh, oo guurti leh, oo culimo leh.